Way rajeeyana berri haddii Ilaahay idmo ina shirweynihii oo amniga ku furama magaalo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo inus beriya ku furma rajeeyana, madaxdana dhammaantii kooyi doonaan biidn Illahi alkariim. Shirkan wali in rajeeyay guulaan rajeeye. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali baan rajeeyay inay sidii laka kasaay dad martigelintii fay lahayd iyo soo dhaweyntii qalbigii fay lahayd inay dadka ka dhawaayaan. Dhammaan ciidamada aan mahadnage sidii oonay nabadi iyo aan ku shaqeeyeen way walaaleen AMISOM iyo ciidan militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Runtii wayba rajeeyanayni safaylna shirkan qobsooma. Shirkan wali baan rajeeyay shir guul iyo horumar iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo shir usunay ka dhaahantinayso nagada. Marka dowladda Soomaaliyeedna waliba ku codsadaan inay si alla sidii ka fayl haada kor oo shirkan ku shaqeeya kor inuu shirka ku qabadan. Dhammaan dadka ku qayb gala doona, madaxda iyo wasiirada iyo dhammaanada iyo madaxda maamul goboleedeed iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada dhammaantiina waliba leeha dhawaada. Shirkan way baan rajeeyay guulaan rajeeye, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna way baleha sidii lasiinku barada insha Allah isu ku feelinaysinay martigelintii iyo soo dhaweyntii iyo shirka sharaftii isin la hada jirtay inaysin wala ka dhawaaytaan. Marka insha Allah eedeedna waan ka mahadnagay ciidamada AMISOM iyo gaar ahaan Etoobiya sidii inay goboladu inay wanaaga badan iyo badan oon ku qabadan. Marka eedeeda mahadsantiin dhammaantiin saxaafadda iyo kullina way baan rajeeyay guulaan rajeeye. Dhammaanteen way baa iska ognayn aniguna shirkan si alla si iska najaxafadi ka wada shaqeynaa. Salaam.